Arrintuna ay ka leexatay ee deri ka yeelatay. Tala ma qaato, midda uu u dhowaadana waa midda ugu xun, waa midda ugu fool xun. Waxa weeye la hadallay, u sheegnay, waayo aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Sharciga waxa uu yahay ayaanu u sheegnay iyo ummaddu sida ay wax walbaba isugu xidhan tahay dowlad markay tahay. Waayo Ilaahay maxaa uu yidhi? Innakum jacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Waxaanu idinka yeelnay shacbi shacbi, oo macnaha waa dowladdii, iyo qabaa'il, oo dowladnimadiibaa waxay ku dhisan tahay qabiillo isu tegey, qabiiladaas oo isku dun ah, oo isku raad ah, oo isku jiha ah, oo dhur iyo dhaqanba Ilaahay dhex dhigay ee aan waxba ku kala socnayn. Dhalmadaa keliya marka laga saaro xagga xukunka iyo sharciga iyo nidaamka Ilaahay waxna ku amray waxna ku diiday. Cid kale iska dhaafay, Wacayslo oo dhan, Wacayslo oo dhan, Wacayslo oo dhan, laba meelood keliya sida qabiil walbaba saa u yahay ayay iyaguna ogo yihiin. Inta kale soo maaha, kor Wacayslay ka wada yihiin, Soomaalidayna la siman yihiin. Qabiil walbana waa saas ee Soomaaliyeed. Labadaa meeloodna horaan u sheegnay, ugu yaraan 28 sheer baan sheegnay. Waa yaad guursan kartaa oo meher kuu qabanayaa, yaana ku dhaxli kara oo dhaxalkaaga leh. Meel yar markaa idinka tuso, dhaxalkaaga abtigaa ma leh, male dadka, ilaa waad og tihiin nasabiya iyo zihra ayay wax walbaba salka ku hayaan. Suuratulfurqaan ku jirta waa xidid iyo xigaalo. Nasabiyaddu waa abtirsiga dadkaad ku abtirsanayso weeye, zihrana waa xididkii. Marka nasabka iyo xididka in saa loo kala fahmo waaye. Wacayslo oo dhan marka maya, intaa Ilaahay kuu qarara baad ku ekaanaysaa, inta kale dadku waa wada siman yahay. Markii horena Aadan iyo Xaawa dee laga yimid, ka bacdi muslimnimo, ka bacdi soomaalinimo, ka bacdi dee waa in laysguurguursadaa, laysku dhex milmaa. Wataa runtii, wataa xaqiiqadii, wataa dhabtii, cilmi ahaan sidaa weeye. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Inta kale oo dhan xaq inaad u sugto, adigana xaqu kaa bilowdo. Qalad markaad suubiso, war khalad baan suubiyayey inaad tidhaahdo intaan maxkamad lagu geyn. Nin walbana waa inuu sheegaa dembigii uu galay. Saas iqraar baa la yidhahdaa, waana midka midka ugu wanaagsan, midka midka ugu fiican, midka midka ugu hagaagsan. Waxa weeye dastuurka baarlamaanku hadda ka noqonayaan. Markii horena laalaab iyo khayaano iyo asagiyo dhammayn iyo marooqsi ayaa lagu keenay oo hadalka loo soo jeediyey. Runay run baana dhacdayba. Ilaahayna caqliga kama qaado. Dhammaan maamullada ragga jooga ee madaxweyneyaalka ah hogaamiyayaal ma aha, Guddoomiyayaal ma aha, waa madaxweyne. Nin walba waa madaxweyne. Sababtu wax kale ma ahane, qofku wuxuu ku soo shaacbaxo, wanaaggu ku soo shaacbaxo, fiicnaantu ku soo shaacbaxo, siduu ummadda u hoggaamin karayo, siduu ummadda jidka cad u qaadsiin karayo, ayuu madaxweyne noqon karaa. Markaasaa loogu wacayaa madaxweyne. Hase yeeshee dowladdii dhexe kii joogay haddaaban laga arkayn, haddaaba ay ka muuqan, hadduusan ku tallaabsanaynin talo uu la tashaday maamullada oo isku ra'yi iyo isku go'aan yihiin, magac uma u bixin karo gaara. Guddoomiyana ma dhihi karo, hoggaamiyena ma dhihi karo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku ekaanaysaa gobolka Banaadir ood dhex joogto, walowba iyaga laftigoodii hadda ay kugu kaceen oy ku arkeen dhaqankaaga iyo habkaaga iyo nidaamkaaga. Waayo, anoo walaalnimo, soomaalinimo, lilaahi daacad kuula hadlay oo kugu bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markuu kuu dhiibay, hadalkaasaan kugu bilaabay: war jidkooda raac baan ku idhi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ragga ragga ah raac baan ku idhi. Maadan raacin. 150 duulimaad baad gashay oodan cidla kala tashan, baarlamaankana aadan keenin, waxyaabo badan oo fara badan oo aanan tiri karayna oo khaladaadana aad gashay. Naga daa, naga daa, naga daa. Ma qaadan karno rag iyo dumar dadka gudo iyo dibad ka hadlaya ee Soomaaliyeedna qurun iyo qishaabiirka ka leexiya. Way hadlayaan, waxbay sheegayaan, waa la iswada saxayaa. Jareer iyo jileecna ha noo kala saarin. Soomaali waa Soomaali. Ka bax sheekada daciifka ah, caatada ah, weyda ah, ka bax. Waa caqliyari weeye qofka saa u xisaabtamaa. Kanaa saana, kanaa saana, kanaan sabdhimana, kanaa saana, kanaa looma ooyaana, kana adeer waxaa looma ooyaan isticmaala wax magaradka oo dhan. Ilaahay baa nin walbaba xisaabtiisa meel dhigay. Maanta haddaad saas u hadlayso, berrita Ilaahay hortiisaa uma hadli kadhid. Waayo, Ilaahay asagaa dadka uuntay, nin walbana asagaa yaqaana. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay baa yidhi. Qofka iigu qiimaha badan, laandheeraha ah, wanaagsan, waa taqwadaydu midkay ku beeran tahay buu yidhi. Sheeko kale meesha marka ma taallo. Waxaan kaloo dhan waa iga leexda aan xukun qabta eh. Xukunkana laba ayaa kaa raacaysa adduunyo intaad joogto. Labadaas waa maxay? Waa raashinka saxanka aad ku cunayso iyo dharka aad xiranaysa, lacagta aad ku gadanayso, korkaagana marka dambe ku baaliyoobaya. Musqushii aad ku gurtay markii nafta lagaa gooya, raashinkii halkaasuu ku dhammaaday, dharkaagiina kii kugu dhammaaday iyo kii kaloo kugu yilay meel baad uga dhaqaaqday. Maxaad heshay? Maxaad qaadatay? Maxaad la tagtay? Mara qaaw cad bes. Ayadana muddo ka bacdi qabriga dhexdiisa ayaa aboorku ku cunayaa, eber ay ku noqonaysaa, adoo qaawan baa soo haraya. Maalin walbaba, maalin walbaba, maalin walbaba sidii jirkaaga u baaba'ayo, u baaba'ayo, u baabi'inayo, dabagibinta laf ku taalla keliya jirkaagoo dhan ka soo haraysa. Hadhowna waa midda adiga lagaa soo bixinayo oo Ilaahay dib amar u dhiibayo, kun fa yakun, sidaas aad uga soo baxayso adoo bini aadanah, si lagu xisaabo yowmulbacaska, maalinta Ilaahay adduunka kaa soo saarayo dhulka oo hooyadii ah. Taa waxaa weeye, hadda waxaa soo baraarugay baarlamaankii aqalka hoose iyo aqalkii sare.
Runta ku socda, xalaasha ku socda, beenbeenta iska dhaafa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u dhimriya, NFD u dhimriya, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Waqooyi, Koonfur, meel kastaba dadka ha loo waxeeyo. Ma aha Xasanka Shiikha ciidamadii xataa dowladda halkaa ka soo qaada, halkaa ka soo qaada, xagga keena, habababa, marba meel